Ummaddan islaamka ee halkan isugu timayo, qof waliba title-kiisa uu qabo, ilaa heer wasiir, heer xoghaye, xeer xusbi iyo dhammaanteen dadkeena muslimka meesha isugu yimid, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad Ilaahay aynugu mahadinaynaa shirkeennan inoo qabsoomay ee wanaagsan ee xafladdan aynu dhammaanteen isugu nimi, mid xusbi iyo mid gobol iyo qolada maanta Kulmiye ku soo biirtay ee maanta aynu xafladdooda halkan ku qabanaynaba, ee maayarka iyo ku-xigeenkiisu ay ka mid yihiin, qaar kaloo badanna aan la soo sheegayo haddii Alla ka dhigaayo. Kuwa dambena waan soo dhoweyn doonnaa, kuwan iminkana waynu soo dhoweynay, xafladdoodana waynu u qabannay oo waynu aragnaa. Goobtan waxaynu maanta dee ku hambalyaynaynaa oo aynu isugu nimi inaynu xusbigii Kulmiyana ka mid nahay una shaqaynayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka u horraysa Ilaahay baa mahadle, Allah ina abuurtay ayaa mahadle. Marka u horraysa waxaan salaamayaa xusbiga Kulmiye, wafdiga inooga timi ee ku jiraan wasiiradu, sulaadiinta, xildhibaanada, cuqaasha, madashan quruxda badan ee laysugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeyaan, dadku markay isu yimaadaan ayay dee xog kala helaan, markay kala maqan yihiinna xog baa ku kala maqan. Marka hore horta waxaan leeyahay saddexda xusbi ee mucaarad iyo muxaafad baa qolo maaha, yaan loo turjumin xusbigu inuu qolo yahay. Waxa weeyaan xusbi qolay ma jiro. Siyaasadda waddankeennana saddexda xusbi ayay u qaybsantay, xukuumadduna way inaga dhexaysaa oo ummadday ka dhexaysaa. Marka u horraysa horta sidaa ha loo fahmo.
Waxaan soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, iyo xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal kusoo iyo wasiirada. Ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh ayaannu leenahay. Waxaannu maanta halkan aanu ka xusaynaa in xukuumadda talada haysa ee ka dhalatay xisbiga talada haya ee Kulmiye, muddadii ay talada haysay ee 7da sane ee waxla ee Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka ka ahaa, ay wax badan noo qabatay ayaannu ka markhaati furaynaa. Waa raganimo darro qofka sheegi kari waaya wixii loo qabtay, waa raganimo darro. Wixiina loo qabtay waannu sheegaynaa, wixii noo hadhsanna waannu sheegaynaa, wixiina loo qabtay waannu hambalyaynaynaa. Xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Samaale waxaannu halkan faraynaa, halkan aanu ka codsanaynaa ama aanu u sheegaynaa in wixii uu xisbiga Kulmiye ololaha ku galay gobolka Daadmadheedh uu wax badan noo qabtay, waxna noo hadhsan yihiin. Waxaa ka mida waxaa naloo qabtay xagga caafimaadka, waxbaa nalooga qabtay. Madaxweynuhu miisaaniyadda qaranka 4 MCH ayuu nooga dhisay, cusbitaalka guudna wuu noo kiciyey. Waxaan u haynaa madaxweynaha qaranka iyo xisbiga talada haya hambalya ayaanu leenahay. Xagga biyaha waxaana loo qabtay laba dhaambiyood oo midna Xaaji Saalax yahay, midna Ood Weyne yahay, oo ay ku kacday 1,080,000, oo ay isku cabir ahaayeen, oo mid waliba $540,000 ahaa. Waxaa kaloona loo qabtay xagga baanka, xagga dhaqaalaha baankii baana loo dhisay, kastamkii waraabinayeyna ee dabogoryaalaahana waana loo sameeyey. Waxyaabaha xisbigu noo qabtay ee aanaanu ilaawi karayn ayay ka mid tahay. Hambali ayaan xisbiga Kulmiye leenahay. Waxaa kaloo naloo qabtay maxkamaddii gobolka oo baanka ka sii jeeda, Madaxweyne Muuse Biixi baa noo dhisay, waanu hambalyaynaynaa madaxweynuhu. Muddaduu joogay wasaaradihii ugu badnaa baa laga dhisay. Wasiir Siciid Sulub xanaanadii buu dhisay wasaaraddii, Shukri Baandare waxay dhisay wasaaraddii deegaanka, Cali Mareexaan wasaaraddii biyuhuu dhisay, wasaaraddii beerahana loo dhisay. Wasaarado badan ayaa naloo hirgeliyey, inkastoo wasaarado badanna ay hadhsan yihiin oo aanu doonayno inuu xisbigu fuliyo wixii naga baaqday. Waxaa kaloo halkan naga dhiman isagana jeelkii oo naloo dayray.
Oo ku jirtay waxqab oo ku jirtay wixii uu Kulmiye ololaha ku galay. Madaxweynuhu jeelkii wuu deyray, laakiin intii kale way hadhsantay. Arrintaasi halkay ka dhaqaaqi weyday waanu garan laana ilaa hadda.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaah nabadqabka isugu keenay, isugu keenay madashan ayaa mahadle. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxda xusbiga, wasiirada, madaxda gobolka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka reer Oodweyne waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa. Gobolka waa aragtaan soo dhoweyntiisa, muwaadiniin timi weeye. Gobolkuna waa aada iyo aada inuu soo dhoweeye weeye muwaadiniinta. Waa idin soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa. Marka labaad, wixii aa qabateen ee hore loo qabtay ee uu qabtay xukuumadda talada haysaa halkan laga faahfaahiyey waa idiin haynaa, ma xaqirayno, waana ka mahad celinaynaa.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh, Ilaaha mulkigiyo maamulkaba iskale baa mahad leh, mabaaxdaa loo wada baahan yaha mahad iskale, Ilaaha qaarka xabaasha inagu khasbaya mahad iskale. Walaa xeelatana walaa quwatana, xeeladeenna iyo quwaddeena tola maahe, waa tawfiiq min Allah. Nimcadaa Ilaahayna soo waafajiyey horta Ilahay ugu xamdino. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhaha. Nebiga Maxamed ku sallay alayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi nebigu wuxuu yidhi meesha la isugu yimaadaan Ilaahay lagu weyneyn, nebigana lagu saliyo, dadku baktiga dameerka kala kaca. Markaa nebigana lagu saliya alayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi xafladdan aan isugu nimi waa xaflad lagu soo dhoweynayo dadka martida ah. Sidii horena laynoogu yaqaanay dadka martida ah in la soo dhoweeyaa dhaqan baynu lahayn oo la soo dhoweeyo wax kasta ha sideeni, marka dambana lala xisaabtamo, laakiin marka hore in la soo dhoweeyo sidii gobonimadu ahaan jirtay loo soo dhoweeye weeyaan.
Madaxda haddii Alla ka dhigo inoo timiyo dowladda ee wasiirada leh, ee xisbiga haddii Alla ka dhigo hoggaankiisa sare leh, ee gobolka leh, ee barasaabka gobolka leh, waxaan kusoo dhaweynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aa qabateen waa de laydiga mahad celinaya ee ay qabatay jamhuuriyaddu waa looga mahad celinayaa. Wixii ay qabatay ama biyo ha noqdo ama xanaano ha noqdee, dee waan iniga haynaa, waan iniga guddoomay. Wixii noo harsanaana dee haddii Alla ka dhigo fadhigaa la isku weydiin doonaa. Xagga ololaha salaadba waktigeeda la tukadaa baa la yidhi ha gaadho. Dee ninku wixii uu gashadaa unbuu la baxaa un wixii uu gashado. Haddii Alla ka dhigo wixii uu gashado, geel baa lagala maarmi waayey. Dee nin daaqa haddii Alla ka dhiga yaqaano loo dhiibo oo habeenkii caano badan dabeedna laga maalo. Wixii aad gashataanba taana ka leedihi. Sidaasaan anigu haddii Alla ka dhiga hadal kusoo dhaweynayaa.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh, Ilaaha isku keenkeenay nabadgelyadan iyo farxaddan iyo soo dhoweyntan. Insha Allahu tacaala waktigu waa kulul yahay, waana wakti gaaban. Laba kelmadood insha Allahu tacaala ayaan kusoo koobayaa. Mid waa soo dhoweynta insha Allahu tacaala madaxda xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, insha Allahu tacaala xogayaha iyo xubnaha kale ee xusbiga Kulmiye. Aada iyo aada iyo aad baan marka u horeyso idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan iyagana salaamayaa wasiirada, Wasiir Siciid Sulub iyo Wasiir Shukri Baandare. Iyaga ilaa xalay waa wada joognay, salaan iyo hadalba waa kala dhammaysanay, iyo Mukhtaar, guddoomiye Mukhtaar. Insha Allahu tacaala halkan guddoomiyayaal reer Oodweyne fariin bay idiin dhiibeen. Runtii waxaa jira gobollo badan oo Oodweyne inta loo qabtay in ka badan loo qabtay, oo haddana markay madaxda u timaaddo Kulmiye ama xukuumadduba aan runtii inta loo qabtay aan sheegin oo in ka badan loo qabtay. Waxay reer Oodweyne ku ammaanan yihiin, guddoomiyeyaashaan la hadlayaa, Waxay ku ammaanan yihiin wixii loo qabtay ayay mar walba carabka la dhacayaanoo ay sheegayaan oy weliba raacinayaan xukuumad xukuumaddaa ka horraysay Kulmiye oo inta gobolkaa laga qabtay weligeedba ilaa Soomaaliya laga qabtay ma jirto, inta xukuumaddaasu qabatay cid u qabatay ma jirto bay mar walba la taagan yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa gobonnimada iyo dad waxa la gashado qiraya inay yihiinoo wax ka sii badan ooy waddadaasu ku jirtana haddii la qabtana, Cabdicasiisow, wax ka badan insha Allahu tacaala fulinaya.